Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarintaba naga mudano. Halkani waa BC 24 TV ood hadahan oo kale ka daawataan war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay. Wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah: Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday dhismaha wadada xaafadda Xero Awr. Hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaranka ayaa xarun ka furtay gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Waxaa telefishinka BC 24 TV warbixin idinka soo diyaariyay goobo ka mid a meelaha lagu maydho baabuurta. Dad badan ayaa ku geeriyooday hilib sumaysan oo ay cuneen dalkaasi Koonfur Afrika. Daawadayaal, sidoo kale waxaan warbixin idinka haynaa waxaa kala haysta ragga Soomaalida qurba joogta iyo hawsha guriga. Daawadayaal, intaasi waa qodobada ugu waaweyn wararkaan idiin hayno. Iminkii haatanna kusoo dhawaada wararkaasi oo faahfaahsan. Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa bilowday dhismaha wadada xaafadda Xero Awr. Warkaasi oo dhammaystiranna waxaa inoo haya wariye Mustafa Dhigabe.
Dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday dhagaxdhigga dhismaha waddada xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Waddadan ayaa isku xidhay degmooyinka Ibraahim Koodbuur iyo 26-ka Juun. Maayarka caasimadda Hargeysa iyo xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa oo maanta goobjoog ka ahaa bilowga dhagaxdhigga dhismaha waddada ayaa waxay dadweynaha kula dardaarmay inay dowladda hoose ka gacan siiyaan sidii waddada loo dhammaystiri lahaa. Islamar ahaantaana waxay bulshada xaafadda ku dhaqan uga mahad celiyeen qaadhaankii ay ka qayb qaadanayeen waddadaasi oo ay soo dhammaystireen intii loo qoondeeyey. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Saakaa waxaynu ku jirnaa olole ballaadhan oo innagoo bilicda caasimadda sare u qaadayna oo ka duulayna in caasimad qurux badan aynu helno oo caasimadaha dunida maanta la tartanta. Waxaynu ku jirnaa waa jidkii Xero Awr. Waa arkaysaan waxaynu xashiish iyo waddaxumo iyo nidaam xumo ka qaadnay dadweynaha. Laba qodob baan arrintan uga faa'iidaysanaynaa. Waxaannu leenahay dadweynaha, aqalka wajahadda laamida ku soo jeeday soo eegaya wax ka sokeeya ma oggolaan doonno. Idinna waxaad dow noogu leedihiin waa idin qabannaa adeeg. Marka waxaannu sare u qaadanaa adeegyadii bulshada ay dawladda hoose qaban jirtay. Markay noocaa tahay, dadweynaha waxaannu ka codsannaa inay gacanna siiyaan, inay gacanna siiyaan. Qof waliba wuxuu doonayaa caasimad qurux badan, waxaanu doonayaa inuu waddada bartankeeda dego. Labadaasina isu isqaban maayaan. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteed isugu tagno oo aynu samayno magaalo qurux badan oo caasimadda dunida u eg. Markaa dadweynaha waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo gacanna siiyaan.
Maanta waa waddadii Xero Awr, waddooyinka muhiimkaa ee caasimaddu leedahay mid ka mida weeyi. Maanta waa bannayntii, dhismaheediina uu bilaabmaya. Qof kasta oo wajahaddiisa wax laga qaaday oo ku soo celiya, qofka aqal kale baa ka mas'uula, qofkaasaana la ganaaxi doonaa. Beritoole intaad ka soo tagan lahayd, odhan lahayd waa lay xidhay, ha laygu tago caaqil hebel, ha lay doono suldaan hebel, ha lay doono. Waa maanta iska ilaali aqalkaaga hortiisa waxba ha dhigine. Aqal kasta iyo wajahad kastoo caasimaddaana saasaanu leenahay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddidii xaafaddan ka shaqaynaysay oo qaadhaanka wixii iyaga laga doonayey soo uruuriyey, 108,000. Insha Allahu tacaala labada saddexda cisho soo socdana aanu filayna inay ku shubaan accountka, iyadoo dowladda hoosena ay ku dari doonto intii kale, sidaana lagu dhisi doono waddadaa, iyadoo gaadhi doonta ilaa National Hotelka amba Togdheer labadaba gaadhi doonta. Waxaan leeyahay waddo kastoo Hargeysa ka mid ah oo kuwa maynkaa, xaafad kastaba waxa laga doonaya inay dhaqaalaha ku tagsato. Waan uga mahadnaqayaa odayaasha degmadan ka shaqaynayey muxuu ahaa waddadan, aad baanan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waddadaasna wadda qurux badan bay ahaan doontaaye, bal waxaa la arki doonaa qofka biyo ku shuba.
Dadweynaha xaafadda ayaa iyaguna dhankooda soo dhoweeyey dhismaha ay dowladda hoose ka dhisayso xaafaddaasi. Islamar ahaantan waxay dowladda hoose kula dardaarmeen inay waddadaasi dhammaystiraan.
Asalaamu calaykum. Dhammaan dowladda hoose waanu mahadnaqanaa. Waxaanu doonaynayna way noo hagaajiyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay halkaa kaga wadi doonaan. Midda kale, dadka doonaya inay maanta furaan, berri markay cagaftu dhaaftana ku soo noqdaan, inay mar walba taa ay maalin walba ay ka warhayaan oo ay waddooyinka la socdaan ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo guddiga dhallinyarada xaafadda degmada Ibraahim Koodbuura, waxaa si kaliya laaba u soo dhoweynaynaa hawsh ballaadhan ee xogaaya dowladda hoose fulinta Hargeysa Basar Juxa uu qabanayo. Annagoo dhinacayaga qabanayna hawsha, dhinac garab taaginna, wax alla wixii looga baahdana taakulaana la garab taagan hiiliyaho. Waxaan ugu hambalaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dowladda hoose Hargeysi siday wax uga qabanayso waddada maanta xaafadda Xero Awr iyo degmada Ibraahim Koodbuur. Aad baan u soo dhoweynaa, waana salaamatiin.
Mustafa Argabe, BC 24 TV, Hargeysa.
Hay-adda ka hortaga aafooyinka iyo kaydinta raashinka qaranka ayaa xarun cusub ka furatay magaalada Burco. Warkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariye Khadar Dhambaal.
Hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka dabiiciga ayaa waxay xarun ka furatay gobolka Togdheer, waxaana xaruntani xadhigga ka jaray gudoomiyaha hay-addaasi Faysal Cali Sheekh oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka Togdheer. Xaruntan cusub ayaana noqonaysa xarunta ugu weyn ee laga maamuli doono hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka dabiiciga ee gobolada bariga Somaliland. Ugu horeyna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiintii hay-addaasi ee heer gobol, waxayna faahfaahin ka bixiyeen dhismaha hay-addan maanta xadhigga laga jaray.
Halkan hay-addan waxaa maanta bishu ay tahay 9 bishii saddexaad 2918-ka, waa xafiiskii horeeyo gobolada bariga laga xukumayey ee qeybta NADFOR, hay-adda tabaabushaysiga dhibaatooyinka dabiiciga iyo kaydka cuntada ee qaranka. Kusoo dhawaada farxad furan.
Sidoo kale waxaa goobtaasi ka hadlay barsaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale maayarka degmada Burco, Maayar Muraad.
Furitaanka xafiiskan markii horena hay-ad loon jiray NERAD buu ahaa, maanta hadda wuu kasii ballaadhay oo cilmi baadhistii deegaanka iyo dhibaatooyinka iyo aafooyinka maarata dabiiciga ka hortagistooda shay aada iyo aada u muhiim wey. Dhulkan annagaa bixinay oo dowladda hoosaa bixisay, iminkana diyaar baanu nahay. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynayna. Dowladdu sideedaba waa network isku xidhan, haddaan la wada shaqeyn cid gaar u shaqeyn kartaa ma jirto. Waxaan leenahay isagana guddoomiye soo dhawow, waa kula shaqeynaynaa. Hay-adda halkan inoo dhistay maanta halkan inoo joogtana ayagana waanu mahadnaqaynaa halwaneednada halkan ka jooga.
Xafiiska cusub ee loo dhisay noqona doono xarunta laga maamulo dhammaan gobolada bari ee hay-adda NADFOR. Waxaan aada iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hay-adda fulisay dhismahan oo runtii wax badan ka tari doona baahiyaadka aasaasiga ah ee gobolku uu u qabo in maaragtay laga daryeelo ama laga waraabiyo dadka nugul maaragtay abaaraha, dadka bacrakacayaasha, dadka IDPska oo runtii waqti xaadirkan u baahan in si mug leh wax loogu qabto.
Gebagabadii waxaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kaydka raashinka iyo aafooyinka dabiiciga Faysal Cali Sheekh, kaasi oo ku dheeraaday hadalka.
Kaydka gobolada bariga oo dhan inaanu halkan, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu ka samayno. Qoraaladii iyo dokumentigiina waanu usoo gudbinay barasaabka iyo meeyarkaba waanu usoo gudbinay, waanay naga aqbaleen. Gobolka Togdheer runtii waa gobol aad iyo aad u qiimo leh, gobol aad u ballaadhan, gobol nugulo ah mar walba abaaraha iyo dhibaatooyinka runtii soo noqnoqonaya sanadihii u dambeeyey oo u badnaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag iyo Saraar iyo ay u badnayd. Runtii waxaanu jecel lahay in aanu si weyn oo mug leh, haddii Ilaahay yidhaahdo, aanu uga shaqayno inaanu istoodhadii waaweynaa runtii aanu oo laga supply garayn doono Sanaag, Sool iyo Buuhoodle iyo dhinacan oo dhan runtii laga iyo Saraarba laga supply garayn doono inaanu halkan ka samayno. Qaybta kalena aanu ka samayno dekada Berbera oo iyaduna xuduntii wuxuu marka ay noo soo degaan noqdo oo filiqtan iyo howlaha maaragtay deeqaha la bixinaya aanay noqon kuwa filiqta.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC TV.
Waxaa telefishinka BC TV warbixin idinka soo diyaariyay goobo ka mid a meelaha lagu maydho baabuurta.
Magaalada Hargeysa waa caasimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay sanadihii ugu dambeysay ku tallaabsatay horumaro kala duwan oo ilqabad leh, waxaana kusoo biiray waxyaabo cusub iyo xirfado kala duwan, waxaana meesha ka baxay waxyaabaha qaar ka mid a. Haddaba daawada, horumarada ay ku tallaabsatay magaalada Hargeysa ee ishaadu qabanaysa waxaa ka mid a inaad aragto iyadoo loo tartamayo dhisidda fooqiga dhaadheer iyo sidoo kale baabuurta oo kusoo badanaysa magaalada Hargeysa maalinba maalinta ka dambaysa. Dhanka kale daawada, nadaafadu waxay ka mid tahay iimaanka, waxaana shay muhiim oo loo baahan yahay. Bal haddaba aynu eegno xidhiidhka ka dhexeeya nadaafadda iyo horumarka ay caasimaddu hayaanka ugu jirto. Sidaynu horeba u soo sheegnay, waxay horumarada magaalada ku tallaabsatay ka mid ahaa baabuurtu aada u soo tandhaafisay magaalada, islamarkaasina mararka qaar ay xidhmaanba wadooyinka magaalada halbowlaha u yihi. Daawadaas, sidaynu wada ognahay, shay walba wuxuu u baahan yahay in la hagaajiyo islamarkaana in laga shaqeeyo nadaafadiisa. Baabuurtuna waxay ka mid yihiin shayada u baahan daryeelka, hagaajinta iyo weliba nadiifintaba. Haddaba daawada, markii hore waxaa baabuurta nadaafadooda ka Shaqayn jiray dad isugu jira dad dalka u dhashay iyo kuwa ajaaniba, kuwaasoo ku meedhi jiray iyagu gacmahooda. Muddo kadib iyo horumarka dalku gaadhay kadib, waxaa meesha ka baxay ama yaraaday dadkii iyagu gacmaha ku meydhi jiray baabuurta, waxaana bedelay meeshana ka saaray leebaajooyin ambaba meelaha baabuurta lagu meedho ee loo yaqaana car washingka oo kusoo batay magaalada Hargeysa, islamarkaasina iyagu isticmaalo mashiin, islamarkaana baabuurka ku meedha mashiino. Si kastaba ahaatee, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC ayaa waxa uu ku urgalay islamarkaasina bal soo indheindheeyay sida ay u shaqeeyaan iyo waxyaabaha ay kaga duwan yihiin dadka iyagu gacmaha ku meedha leebaajooyinkan ku cusub magaalada. Haddaba dabiga bartana ku suganaya ama meheradani waa mid ka mid a leebaajooyinka amaba meelaha loo yaqaano car washka ee baabuurta lagu meedho ee ka jira magaalada Hargeysa, waxaana ka socota shaqadii amaba waxa ay ku jiraan shaqooyinkoogii maalinimo. Sidaad arkaysaana, waxaa baabuurka lagu meedhayaa mashiino, walow ay jiraan meelaha qaar oo loo adeegsanayo gacanta amaba gacanta lagu meedhayo. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay mid ka mid a maamulka meheradaasi isagoo ku jira shaqadiisii, waxaana wax ka weydiinay maadaama oo ay meelaha qaar gacmaha ku meydhayaan, waxay haddaba kaga duwan yihiin dadkii hore iyagu gacmaha ku meydhi jiray. Waxaanu ku jawaabay.
Horta waa si fiican markaad gacanta aad mariso, waxa wixii yaraaye usagay gaadhigu uu la bixi lahaa ayaad ka reebaysaa, kabacdi ijiinka ayaad kaga rogaysaa.
Dhanka kale daawadayaal, leebaajooyinku waxay ka dhaqsa badan yihiin islamarkaasina ka dheereeyaan kana tayo fiican yihiin dadka iyagu gacmaha ku meydhi jiray.
Horta aad iyo aad baan uga dhaqso badannahay. Kabacdi qofku intuu halkan hodhaal baa nagu xiga, iskuul baa nagu xiga, inta carruurta yaryar ay laga soo saarayo iskuulka ayaa nuga sii gaarsiinaa dadkii.
Sidoo kale waxay qayb ka qaataan shaqa abuurka dhallinyarada, waxaanay qaataan ugu yaraan shaqaale gaadhaya shan qof amaba in ka badan.
Waxaan kuga shaqaynaa afar nin baan kaga shaqaynaa. Midi mar dhow buu noo imanayaa insha Allah, ilaa meelaha labada ayuu noo imanayaa. Intaa in kasii horeysa meesha anaa ka mas-uula oo sii wada.
Si kastaba haatee, leebaajooyinkan loo adeegsado mashiinada ayaa waxay ka mid yihiin waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyey kusoo kordhaya magaalada caasimadda Hargeysa, islamarkaasina wax weyn ka bedelay bilicda baabuurta. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, iyo weliba Cabdirashiid Faahiye, muuqbaahiyaha madaxa bannaan ee BC TV, magaalada Hargeysa.
Dad badan ayaa ku geeriyooday hilib sumaysan oo ay cuneen dalkaasi Koonfur Afrika. Warkaasina waxay noo faahfaahinaysa wariyaheena Sucaad Maxamed Qowdhan.
Dalalka kale ah Namibia, Zambiya iyo Botswana ayaa hakiyay hilibkii ay kasoo dhoofsan jireen wadanka Koonfur Afrika. Maalintii Axadii ayay ahayd markii cudur uu ka dilaacay dalka Koonfur Afrika, kaasi oo laga helay hilibka la warshadeeyay ee dalkaasi soo saaro. Dowladda Malawi ayaa ka codsatay qanacsatada inay dukaamada iyo goobahooda qanacsi ay ka saaraan hilibka laga keeno dalka Koonfur Afrika oo aanay isticmaalin. Sidaasi si lamid ah ayaa waxaa sameynaya bakhaarada hilibka lagu iibiye ee dalka Koonfur Afrika. Cudurkan loo yaqaana listeria ayaa ah mid laga qaado bakteeriyada hilibka 180 qof ku dilay dalka Koonfur Afrika sanadkii dhammaaday ee 2017-kii. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay rumaysan tahay in cudurkani uu yahay caabuqa ugu weyn ee dunida oo idil ka dilaacay. Wasaaradda beeraha ee dalka Mozambique ayaa tiri: "Waxa aan weydiisanaynaa dhammaan mulkiilayaasha iyo shirkadaha in badeecada ka guraan dukaamada, sababtuna tahay halista caafimaad ee ay keeni karto." Koonfur Afrika waxa ay ku qaadatay muddo sanad ah inay ogaato cudurkan dilaacay. Waxaa jira 948 dhacdo oo dad uu soo ritay ah cudurkan listeria ee laga qaado hilibka sunta ah sanadkii 2017-kii, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Qaramada Midoobay ayaa ku tilmaantay tiradii ugu badneyd adduunka. Waxaa la rumaysan yahay inuu asal ahaan ka yimid warshad ku taala magaalada waqooyiga ah ee Polokwane. Agaasimaha shirkada Tiger Brands oo leh warshadan ayaa sheegay inaysan jirin wax xiriir toos ah oo ka dhexeeya dadka dhinua 180-ka ah iyo badeecada shirkada. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC TV, Hargeysa.
Daawadayaal, sidaan hore idinku sheegnayba, waxaan warbixin idinka haynaa waxa kala haysta ragga Soomaalida ee ku nool qurbaha iyo hawsha guriga. Warbixintaasina waxay noo eegaysa wariyaheena Sucaad Maxamed Qowdhan.
Si weyn ayay isku beddeshaa nolosha qoysaska Soomaalidu marka ay tagaan dalalka reer galbeedka. Raggu waxa ay qayb ka yihiin shaqada guriga, waxaanay reerka ka caawiyaan cunto karinta, adeega suuqa iyo mararka qaar in dhulka la xaaqo. Warbaahinta ayaa booqatay qoys Soomaali ah oo degan magaalada Birmingham ee dalka Britain. Waa qoys sidoo kale baraha bulshada ka sameeyay wacyigelin iyo talooyin ay siinayaan lamaanayaasha Soomaalida ah. Axmed iyo xaaskiisa Hibo waxa ay dhaleen laba gabdhood, waxaanay UK degan yihiin muddo. Axmed oo ah talabixiye arrimaha qoyska ayaa reerkiisa inta badan uga soo adeega suuqa, wuxuuna ka qayb galaa karinta cuntada iyo nadiifinta guriga. Hibo ayaa sheegtay in saygeeda Axmed ay wax badan oo dhanka nolosha ay isku fahmeen, ayna ku doonayaan in wax badan oo noloshooda ka mid ay wanaajiyaan. Shaqooyinka guriga sida dabiiciga ah loo fududeeyay dumarka inay qabtaan. Axmed wuxuu qabtaa wixii culus oo dhan, sida guriga wax ka beddelka iyo adeega ayuu qabtaa, ayay tidhi Hibo. Axmed ayaa sheegay in sida xaqiiqada ay mararka qaar dhacdo inuu qureecda u kariyo reerka. Axmed iyo Hibo waxa ay qabaan xaalada dalalkan ka jirta ay sabab tahay in raggu ay wax ka qabtaan hawsha guriga oo ay reerkooda caawiyaan. Hibo ayaa tidhi isbeddelka qoysasku ma ahan, balse waxaa la socdaa meesha ay ku nool yihiin. Qoyska markuu Soomaaliya joogay wuxuu haystay gargaar, culays badan haweeneyda kuma uu dhacayn, ninkuna sidoo kale. Sababaha awgood Axmed wuxuu qayb ka yahay shaqada guriga, sida inuu dhulka xaaqo amba uu marar qaar uu daahyada ka bedelo qolalka jiifka iyo fadhiga. Isagoo xaaskiisa ku taageeraya hadalkaasi ayaa wuxuu yidhi: marka Afrika la joogay ma ay dhici jirin in ninku guriga xaaqo amba jikada galo, inuu ilmaha xafaayadda ka bedelo amba caana u siiyo. Waxa ay arrintaasi kala mid yihiin qoysas badan oo Soomaali oo ku nool dalalka reer galbeedka, balse marka lagu nool yahay Geeska Afrika waa yartahay in la arko nin xaaskiisa caawinaya. Axmed iyo afadiisu waxa ay ka mid yihiin dadka baraha bulshada u isticmaala inay wacyigeliyaan dadka ku nool qurbaha iyo kuwa ku sugan Geeska Afrika si ay u fahmaan guusha qoyska iyo muhiimadda iscaawinta. Waxay leeyihiin bog ay u bixiyeen Guur Farxad Leh, waxaanay sheegaan inay sameeyaan dadaalo ay isku fahansiinayaan lamaanayaasha iyo casharo qoyska ku saabsan. Wuxuu Axmed sheegay in guurka ka hor xitaa ay dhalinta iyo qofka doonaya inuu aqal galo ay siiyaan talooyin ku saabsan guusha qoyska. Sucaad Maxamed Qowdhan, BC 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhow war waxaanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.